Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxiinta Aadan Xaaji Xuseen Maxamed oo u taagan golaha deegaanka Burco iyo Cabdilaahi Saalax Cali oo u taagan golaha wakiilada kana sharaxan xisbiga Kulmiye. Bulshada deegaanada soo xulay iyo taageerayaasha labada musharax ayaa si weyn u soo camiray madasha loogu wanqalayay mudanayaashan. Calanka muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye kana kooban labada midab ayay dadweynuhu ruxayeen. Salaadiin, cuqaal, waxgarad ku hadlayay afka deegaanka soo xulay musharaxiinta ayaa sheegay inay soo xuleen musharaxiin xilkas ah.
Waa xaflad shaacina, laba musharax baa lagu shaacinayaa. Waynu ugu ducaynaynaa iyagana inay soo baxaan oo xilka Ilaahay ku asturo.
Waxaa shaacin weeyaan, labadaa xildhibaan baanu shaacinaynaa, waannu soo xullay.
Aanu ku shaacinayno labada murashax ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka aanu u soo xullay, aanu ku shaacinayno dadka reer Togdheer iyo kuwa gobollada kale ka yimiba. Waa idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Labada musharax ee aanu keennay halkan, horta mar waa u hambalyaynaynaa booskaan u soo doorannay, waana Ilaahayna waa ka rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer gobol, salaadiin iyo waxgarad ka hadlay madasha ayaa soo dhoweeyey labada musharax oo ay ku tilmaameen kuwo ku habboon jagada loo soo xulay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaydun iska soo sharaxdaan xisbigii midnimada iyo horumarinta Somaliland ee aad dhidibada u taagteen, aad weligiinbaa haydeen.
Dee waxaa ahaydeen xeeru dhalan. Xisbigu waa idin soo dhowaynayaa, horena waa idiin soo dhoweeyey, musharaxiintana wuu idinka aqbalay.
Cid kastoo halka fadhida oo labadan beelood ah oo kaadhkii ka lumay, maalmo yarboo kooban baa hadhaye, kaadhkii ciddii uu ka lumay ha qaadato. Ciddii aan degmadan Burco ka tirsanayn, kaadh bedel baa isna jira, inay kaadhka soo bedelto. Fariintaan labada beelood baan u gudbinaya.
Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa labadan, una ducaynaynaa labadan musharax. Aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa.
Mid waa hambalyo oo waxa weeye labada reer ee isu tegey ee midoobay, ku midoobay siyaasadda inay dhinac uga soo wada jeestaan. Horta iyaga waa hambalyaynaynaa.
Halkana ay labadan beelood sameeyeen, midnimada ay labadan beelood sameeyeen iyo taageerada oo ah doorashadii.
Waxaa wax walba ka mudan midowga aa midowdeen baa wax walba ka mudan. Waa idinku hambalyaynaynaa.
Musharax Aadan Xaaji Xuseen Maxamed iyo musharax Cabdilaahi Cali Saalax ayaa u mahadnaqay dadweynaha, waxaanay ka codsadeen wakhtiga doorashada inay codkooda siiyaan.
Ee hanka siyaasadeed lahayd ee noo tanaasulay ee halkan qaarkood fadhiyaan, iyaguna waanu mahadnaqayaa. Annaguna insha Allahu tacaala maalintaanu halkan ku soconno gaadhno, wax badan baa naga ari doontaa. Marti waxaan idinka ahay fartaa weeye, waa fartaa weeye.
Waxaannu leenahay duco iyo dardaaran, noo soo duceeya.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa sheegay in xisbigu aqbalay musharaxiintan, waxaanay ka warameen siyaasadda xisbiga Kulmiye oo ah in lasoo xulo dad tayo leh.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan sida wanaagsan loo soo bilay ee lagu maamuusayo, lagu muunaynayo, laguna shaacinayo labadan musharax ee xisbiga Kulmiye laga soo sharaxay.
Waxaa dhammaanteenba sharaf iyo wanaag inoo ah inaynu soo karaamayno oo ka soo qayb galno labadan musharax, una ducayno, taageerno, tabantaabinno ilaa iyo intay ka gaadhayaan halkii aynu ugu talagalnay. Kow, waxaan leeyahay labadan ardaa Ilaahay ha barakeeyo.
Ku guulaysta ee Alla u fududeeyo shaqada markaa ay ku guulaystaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in lagu dadaalo Degaanadu inay u soo xushaan golayaasha qaranka dadka ugu habboon, dadka lagu aamini karo xilalka, dadka waajibaadkaa culus ka soo bixi karaa weeyaan siyaasadda xukuumaddu. Waana ku mahadsantihiin haddii aa markaa dhinac walba ka eegteen kuwa u soo xusheen. Xisbiga Kulmiyana waxa uu ku faanayaa dadka aa soo xusheen, waanu idinka guddoomay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.